Cabdiqani Maxamuud waa wiil dhallinyaro ah, waa 23 jir. Waxa uu ku nool yahay degmada Werwer ee gobolka Cayn. Cabdiqani waxa uu la soo baxay dhacdo aan hore uga dhicin deegaankani Werwer iyo guud ahaan deegaanadan kale, iyadoona Cabdiqani uu ilkihiisa uu ku qaadayo kiish hadhuudha oo 50 kiila gaboobay oo kuwa baabuurta waaraadada ah.
iyo daawo
Cabdiqani oo markaasi TV-ga Somali News uu ku booqday gurigiisa ayaa nooga warbixiyey sababta ku kaliiftay iyo muddada uu soo waday in uu ilkihiisa uu wax ku qaado. Cabdiqani oo ka warbixinaya waxa uu yidhi sida tan.
Magacaygu marka ugu horeysa waxaa la yihahdaa Cabdiqani Maxamuud Cabdi. Arrimaha dhacdooyinka ayaan wax ka qabanayaa inaan soo bandhigo. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahad celinaya. Marka xigta TV-ga Somnews baan u mahad celinayaa oo aada iyo aada degmooyinka Werwer iyo nawaaxigeedaba aada uga shaqeeya, annagana na soo booqday oo maxaan sheegay gurigeyga igu soo booqday maanta.
Cabdiqani wuxuu ilkihiisan uu ku qaadayaa hadhuudh. Maxay tahay aada afarta fool ugu qaadayso culayska intaa leeg?
Marka ugu horeysa arrintan hadda iguma kadise kagama dhigin inaan labadaba soo bandhigo. Arrintan ilaa in badan ayaa 2 sano, ilaa 2015-kii ayaan kasoo shaqaynayay sidii aan arrintan aan ugu guuleysan lahaa, aan usoo bandhigayay oo aan u raadinayay. Marka ugu horeysa kintaalkan raashinka ee aan ilkayga ku qaaday isaga kama bilaabina, waxaan kasoo bilaabay rufuc 12 kiila. Markii aan rufuca aan ilkayga ku tijaabiyey waan ku guuleystay. Markii labaad 25 kiilaan ku eegay oo sokora, waan ku guuleystay. Markii saddexaad waxaan ku tijaabiyey 50 kiilo oo sokora, waan ku guuleystay. Waan wada tijaabiyey raashimada 50-ga 50-ka kiilaha. Hadhuur baa ugu cuslaaday. Hadhuurkii ayaan soo bandhigay oo aan dhacdooyinka aan doonayay inaan la aado hadda aan kusoo bandhigay. Markaa 50-kii kiilo ayaan markii dambe ku guuleystay inaan ilkayga afarta fool ku qaado. Daawahana sidaasoo kale, isagana daawo yaroo maxaan sheegay sugsugida gaadhiga loo yaqaana ama xaajiyadda ayaan marka hore oo ka fudud oo 15 laa ayaan ilkahayga ku tijaabiyey, waan ku guuleystay. Markii dambe daawayaasha waaweyn ee adu waaraadada sida iskarooyinka oo kale ayaan damcay inaan ku qaado, waan ku guuleystay. Daawahaasaa ugu cuslaaday daawayaasha kolley hadeer aada magaalada u yaala, isagiina waan ku tijaabiyey. Daawo ugu cuslaamu noqday, ma miisaamin, laakiin waa daawaha ugu culus daawayaasha dee dadkuba say u yaqaaniin. Marka saa darteed baan isagana ugu tijaabiyey oo aan ugu guuleystay labadaaba.
Waa tahay, ilkahan aad ku qaadayso miisaanka culayska intaa leeg miisan wax ku yeelayn oo dhibaato aysan kugu keenayn?
Maye niyo, wax isbedela iskuma arag. Dadku waxay leeyihiin isbedel iyo waad ku xanuunsanaysaa iyo meel baa ku go-aysa iyo waxa. Anugu wax isbedel ilaa hadda iskuma hayo. Tijaabadana dee inaan ku guuleystaan awalba aan dee aan intaa aan usoo waday, haddana waan ku guuleystay. Arrimo ka badan oo kalena waxaan rabaa insha Allah inaan soo bandhigo haddii Ilahay ka dhigo.
Waa tahay, seeba ilkuhu kugu qabanaya? Raashinka waa la gartay, jawaanku ilkaha wuu gelayaa, laakiin seebuu birto ay ilkahaaga u qabata?
Horta waa farsamo, waxaan farsamo qof qof ka farsamo badan yahay uu la yimaadaa. Horta marka ugu horeysa xagga xoogga dee waan dee xagga xoogga waan adeegsanayaa. Qaabka ilkaha aan ugu qabanayana anaa dee uun ogo qalbigayga iyo maaragtay dee dareenkayga og saan ugu qabsanayo, sidaan ugu qaadanayo. Isna waan dee waan qaabkayga uunbaa soo bandhigay, waan ku guuleystay isagana. Inaan qabo qof walba horta hamigiisa dee isagaa og, laakiin anu sidaan qabo arrintan inaysan dee isku dayi karin baan qabaa, waayo dee hamad haybadda Ilaahay qofka qof walba wuu saaraa. Waxa weeye anugu dhalinyarada waxaan odhan lahaa ama bulshada dhalinyarada ilaaleeg inaysan isku dayin arrintan. Anigu sidaan kolley qabo dee inaysan isku dayi karin. Waxaan ka codsanaya inay arrimaha noocan ay igu taageeraan, iguna soo daraan insha Allah, sidii ugu dhaqsaha badan aan uga qayb qaato insha Allah.
Dhinaca kale, Cabdiqani ayaa codsaday in uu isagu uu ka mid noqdo dadka tartamada caalamka uga qaybgelaya geyga Soomaalida, waxaana markasta uu diyaar u yahay inuu sii wado tallaabadan iyo hibadan uu Eebbe siiyey. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.